Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, habeen wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha caawa. Maxaa update suuqa? Waxaa lagu leeyahay nimankii Bayern Munich waxay xaqiijiyeen Matthijs de Ligt inuu baxayo. Bayern waxay leeyihiin De Ligt wuu naga tegaya anaga, ninkan wuxuu rabaa macalinkiisa Dutchka Hollandka inuu ku biiru rabaa. Marka waxaa leeyahay ninkan waa naga socdaa, laakiin Upamecano waa ku dhegaynaa, ninkaas ma naga tegayay leeyihiin. Laakiin ninkan De Ligt waxaa la leeyahay asaga xitaa wuxuu rabaa inuu macalinkiisa Ten Hag kula midoobo Manchester. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag maalmaha warar waxaa soo baxaya in Scott McTominay Manchester ay rabto inay fasaxdo. Marka waxaa lagu leeyahay Ten Hag intuu shaqada Manchester joogay ninkan McTominay muxuu u qabtay? Waxaa lagu leeyahay 10 gool uu dhaliyey seasonka. Sidoo kale aad wuxuu ooga qayb qaataa lagu leeyahay xitaa inuu CB na ka ciyaaro, DMF na ka ciyaaro, xitaa AMF xitaa ka ciyaaro. Ninkan waa position badan yahay ninkaadi. Marka waxaa leeyahay Ten Hag waa ku degdegin ninkan. Casemiro iyo Amrabat iyo Darabta iska dir, laakiin ninkan waana dagaalama, waana xifaaltama ninkan. Xitaa maanta waxaa soo baxayay saacad ka hor warar maarata Fabrizio Romano iyo saxafiyiinta oo isboortiga u dhuun daloolo ay sheegayeen in Manchester ay u sheegtay Fiorentina Allah Amrabat. Waxaa la leeyahay 20 Manchester waxaa la dhahay ninka aad rabtay inuu niisii joogo 20 milyan nasiya toos u qaata, maba rabna ninkaane. Laakiin waxaa leeyahay Manchester waxay rabtaa inay ninkaas sii haysato. Weliba Ten Hag wuxuu leeyahay waan ka fikirayaa mustaqbalka Sofyan Amrabat. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay aniga ma rabo inaan ku degdego ninkan. Kolley muhiimad waxa waaye ninkan hadduu joogo waa joogay, laakiin Amrabat finaalka FA Cup-kii lagu soo bilaabaa la arkaya nin waa diyaarsan yahay ninkan. Line up hadduu helo ninkan maqaarkiisu kusoo baxaa ninkan. Laakiin Manchester la keenay tareeg dheelsiiseen xal waa la meesha nii joogay, waxaas lama rabo, ninkan positionkiisa saxda dheelsiiya. Dhan kale waxaa leeyahay PSG waxay qorsheynaysaa leeyahay João Neves, yarkan la yiraahdo Portugalka, ninkan dhexda waa kaa dhuuqsanaa waana dagaalamaa. Iyo sidoo kale Osimhen. Osimhen waxaa la ogsoon yahay in macalinka cusub ee yimid Napoli, ninkii ahaa Antonio Conte, uu Lukaku soo qaadanayo, ninkan wuu iska diri rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay Osimhen PSG ay qaadan rabto, Navaskan PSG waxay rabaan inay asagana ku darsadaan. Arniga ninkan waa diyaarsan yahay, laakiin ninkan sida loo malayn ama cunugan yariiskan wala war Portugal arkay dhexdaa lagu soo dhuuqsanaa, garoonka lagu soo galaa, maanta dhan dagaal ku jiraa, qub qac baf. Adduunka qof kaa gaabanna ma ogtahay qaaba u raacaysa mataqaana. Marka waxaa lagu leeyahay PSG labada inay isku qaataan ay rabaan xitaa meesha waxay bana qarabtaa meel waali ah. Bismillah. Xitaa waxaa lagu leeyahay Federico Chiesa ninkan ilaa hadda go'aan rasmi kama soo bixin, iska baashaalo ku jiraa. Aniga waa baashaala, aniga qofteeda war Juventus ma ka tegay iyo ma jooga iyo waxaas wuxuu taagan yahay adinkaaba kurbadaas idin haysaa, ani kurba ima haysabo. Marka maadaama la leeyahay xitaa Sancho iyo asaal raba inuu isku bedesho oo maaragtay Juventus iyo Manchester wada hadal u socda ah la leeyahay, ninkan wuxuu taagan yahay aan buuqaas uguma furna, madaxa degsiyaa ku jiraaba. Marka wargeysyada maanta waxay soo qabanayeen ninkan iska baashaalaya, qoftiisa waqti la qaadanayo. Wuxuu leeyahay ninkan nin oo maaragtay oo warwarkaas haya ma aha. Dhanka kale ninkii Toni Kroos ahaa sanadkan booska toddobaad ayuu kasoo galay abaalmarinta Ballon d'Or. Bis waa toddobaad lagu dhahay waa hara ninkan. Saddexda nin oo koowaad iyo labaad iyo saddexaad leeyahay wax oo maaragtay loo tartamayo. Marka waa ku dayay ninkan. Maxaa fiiri Toni Kroos haddii football sharaf uu leeyahay inay ku macsalaameeyaan la rabay Ballon d'Or-ka hadda. Yaa kaloo la siiyaa hadda? Ii sheeg. Ma Bellingham la siinaa? Ma Vinicius la siinaa? Yaa kaloo la siinaa? Ninkaanaad ugu fiicnaa Ballon d'Or haddii loo waayo champion wixii loo soo qaata Jarmalka xoogo ninkaa in lagu fadhiisiyay ka leed baashan. Laakiin aawahe boos toddobaad uu soo galluulaa waxaan gaaladan weji malaan wallahi. Jadon Sancho Manchester United 2024 2025 waxaa lagu leeyahay waa line upka rasmiga uu ku jiraa ninkan, shaki ma laha inuu tiimku u safanayo. Ninkan macalinka waa isqabteen laba jeer, laba jeer ay fadhiisteen. Markii hore waa fadhiisteen, waa heshiiyeen. Sancho wuxuu yidhi maya, kan kuma qancinaani. Maxaa dhacay? Haddana fadhi kala rabaa, sabab boos joogtaa ka rabaa ninkan inuu ninkan adig go'aan u qaatay. Marka hadda waxaa la leeyahay sanadka soo socdo ninkan maqaarkiisa banaanka waa Manchester. Manchester ninkan waa idin anfaca. Garnacho kula war Garnachohan gadaalka keenuu leeyahay. Sancho iyo cunuga hadda aa keensteen iyo Højlund iyo Rashford saasay ka leedahay baasha xoogo horta meesha laga babaqo. Laakiin Garnacho line up kusoo bilaabaysiin, Garnacho maanta dhan waa gabgabtiisa badan adi. Waxaa lagu leeyahay naadiga Al Ittixaad ee Sacuudi Carabiya waxay qarka u saaran yihiin la wareegidda ninka ahaa Ederson, sida uu sheegayo saxafiga caanka Fabrizio Romano ee reer Italia. Ninkan Al Nassr, Al Ittixaad, bismillah, Al Ahli xitaa. Ninka meel laga rabin ma lahaadi. Waxaa lagu leeyahay ninka hadda Man City inuu ka tagayo shaki ma lahan, waa baxaya. Xitaa ninkii De Bruyne ay tahay waa socdaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Al Ittixaad hadda maaragta ku dhow De Bruyne, saas haddaa maqlay Al Ittixaad ku dhow maqlay De Bruyne. Waa marka haddaa idiin sheegaya, waa kana ninkii ahaa Bayern Munich. Ayaga dhanba waxay taagan yihiin waa macquul De Ligt inuu ka tago naadiga. Marka ninkan waxaa laleeyahay siday u badan tahay ninkan waa ku daayay meeshan, waa ka tegayaa. Hadduu ninkan Manchester imaanaa, Manchester adinkaa nasiib leh. Bismillah, war dad nool idin imaano, dad nool waxaa meesha ku haystiin wax naf leh maahan ayaga dhan. Manchester United hadda oo ninka imaaday baash way kala kacee. Dhibka jiraa wuxuu yahay Manchester xidig walbo imaadan waa fashilma. War si kasta u kaco, u kaco, u kaco. Hadda fiiri Harry Maguire. Harry Maguire hadda xoogaa waa iska difaaciisa, dhulkiisa waa iska siman yahay, laakiin hadda haddii ragga aa heshaan Maguire waxaas ma u baahnidiinbo, waxaa hawada ku cuna dhihi kartiin, asaga dhan waa ku yaaci kartiin. Marka waxaa lagu leeyahay hadda Bayern waxay isku raaceenba ninkan inuu socdo, micnaha shaki ma laha leeyahay ninkan waa bixi rabaa. Dhanka kale, naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay war hadda soo dhacay waxay la soo wareegeen goolhayahan Ajax ayay kasoo qaateen, waa 18 jir. Weliba waxaa lagu leeyahay yarkan 18 jirka ah wuxuu u cayaari doonaa Arsenal 21 jiradeeda. Arsenal 21 jiradeeda ayuu ninkan u cayaari doonaa. Waaweynka hadda hore lagama keenayo, 21 jirada la geenaya meeshaasoo uu tababaro u yahay ninkii ahaa Mertesacker, xidigii hore Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan Ajax ay kasoo qaateen, 18 jir waaye, 21 jirada uu cayaaraya ee Arsenal. Haddii maaragtay meeshaas performance fiican uu soo bandhigo, waxaa laga yaabaa maybe in markaasi line upka oo squadka koowaad ee macallin Mikel Arteta markaas sanadka dambe in loo soo qaato. Laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay yarka inay Arsenal soo qaateen, weliba 21 jirada loo diray, heerkaas uu kasoo ciyaari doonaa, waa 18 jir. Marka Arsenal goolhaye waa isaga baahan tahay xitaa, taasina waa taas. Dhanka kale waxaa laleeyahay Riccardo Calafiori, ninkii ahaa yarkii Bologna ee Italia, kiiskiisa waxaa ka cusub. Waxaa leeyahay ninkan Arsenal 5 sano heshiis u saxiixay. Yarkan asaga xitaa inuu Arsenal imaado wuu rabaa, asaaba jecelbo. Wuxuu taagan yahay mar le horta Bologna iga wada. Bologna seasonkan waxaa laga soo qaatay ninkii ahaa Joshua Zirkzee gayga laleeyahay Manchester soo qaateen weerarkii. Ninkan waa la soo qaadan rabaa Riccardo Calafiori. Ninkan waxaa lagu arkay Italia, war saa isaana loo kala shaanguleynaa kubadda. Marka waxaa laleeyahay Arsenal ninkan heshiisuba la gaaray, xitaa heshiis 5 sano uu la gaaraba labadooda dealka, macnaha xidiga iyo tiimka. Heshiiskaas markay gaareen kadib, naadiga waxaa cadaadis lagu saaraa inay xidigan iibiyaan, waayo mar haddii xidigiiba naadigan uu heshiis maarata uu la saxiixo, waa ahaada ani waa ka tegaya waa warkaas. Marka waxaa leeyahay ninkan hadda keliya waxaa dhiman Arsenal iyo Bologna inay heshiiyaan maana ninkan heshiis 5 sano ayuu Arsenal u saxiixaa leeyahay. Weliba dhanka kale waxaa lagu leeyahay wararka caawa ugu waaweyn suuqa waxaa ka mid ah, maadaama maalmahan la hadalhayay in N'Golo Kante Yurub lagu soo celinayo, West Ham ay doonayso, hadda kiiska waa isbedelay. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay doonaysaa N'Golo Kante. Waxay leeyihiin haddiiba Kante uu soo laabanayo, why not, maxaa noo diidaya inaan soo qaadano? Waayo West Ham 20 milyan ay daraad gudbiyeen, waa laga soo diiday, 25 kasoo dhigaa, 25 kee diidooyin. Barcelona soo gashay, waxay taagan yihiin 25 waa naga go'da, annaga waa qaadanayna ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay N'Golo Kante waxaa laga yaabaa Spain in lagu arko, Barcelona uu maarata kusoo biiro. West Ham haddaa wax rabtiin 25 milyan meesha ay ka diidosiin, inta adinka maaba Kante rabtiin, markaas Kante waxaa ka dhigtay ciyaalka xaafadda 20 ay geeyeen, shan ku daraa la qaata, waa diideen. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay taagan tahay 20 milyan waa naga go'daa bangigeena, anaga waxaas waxba kama aha, anaga 60, 70, 80 inaan xidig kusoo gadano na looma ogolo, laakiin 15, 20 waxaas waa ka qaraabanaa. Marka waxaa laleeyahay hadda Barcelona opportunity fiican ay meeshaan ka arkaan, big deal ay meeshaan ka arkaan. Waxay doonayaan N'Golo Kante, maadaama la doonayo in Yurub lagu soo celiyo, inay soo qaataan ninka. Hal sano, 2 sano waa laga faa'iideysan karaa. Kante waaweynka waa adi Kante haddaa ka haystid bas waa Pedri iyo De Jong meesha kusii joogaan iyo Gavi, xitaa ma u baahnid Gundogan. Markaas ninkaana meeshaas kuu taagan, asaa kuu kala kicinaya meeshaan, cid wax inta ma la soo gudbayo ku leeyahay adi xamaale bas. Marka hadda Barcelona waxaa leeyahay haddiise ayaga xitaa dhedheel iyo foodo aysan ka ahayn, hadda waxay u jeesteen N'Golo Kante inay soo qaataan. Maalinta soo qaataanna Dani Olmoha la sheegay haddii kusoo darsadaan meesha, waxa waaye classic waa daawa karnaa. Adi nimanka Real eh hal Mbappe bes ay soo qaateen, sidoodii leba adi hal Mbappe soo qaateen bes. Mbappe maalin waa ka dami kartaa adi qof iska kacsanaana ma jira, moogtahay waxa maqaar waaye. Marka hadda haddii Barcelona ninkan ay helaan, Dani Olmohan ay suurtagal u noqoto, Williamskana lagu adkeenaya, laakiin dhibka jira kaas maalintii Williamskan ay kusoo darsan lahayna bisi aalad classicda la yaqaana la daawan lahaybe. Yamin iyo Williams inta ku tutuuran, Lewandowski iyo hore ku tuuran, Kante iyo Gavi iyo De Jong gadaal ku tagtaagan, meeshaana Vinicius iyo Mbappe iyo ayagoo wada ordayaan Bellingham horta xisaab baa ku darsanina. Mar walba idin dhaha ninkaa xisaab baa ku darsanina. Marka yeelayaan reer Real xidigeena waa ay ku leeyihiin. War ninkaas intuu dhacdhacaayo, intuu iska rafaadayo, war fiir kubaddoo qabta xitaa hore ma ka dhiibaya ninkaas adi. Waa in laga qaadaa fudud, wuu isku dhejinaa, wuu isku dhejinaa. Fiir, adduunka maxaa la sameeyaa? Hal laba haddaa ka tagtid waa la iska dhiibaa. Asiga waa usii baxeebo dadka kaamira la dheelo waayo. Viniciuskan saas uu ahaa jiray markuu imaanaya Real, laakiin hadda waa caqliyeysta. Wuu soo dhiibaa, tuubaas uu dhiibaa. Marka kaas ayay xisaabinna anay horta Bellinghamkan. Hadda Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo macquul, markaas ciyaar waa la daawan karaa. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaan ku keennay warkaas oo dhan, Barcelona waxay doonaysaa N'Golo Kante. Waxay leeyihiin 25 milyan waa naga go'aa, 25 milyan aan ku faa'iidno waa leeyihiin, keen waa hubnaa inaan ku faa'iideyna leeyihiin. Marka warkaasa update waxaa lagu leeyahay Barcelona hadda Kante u jeesteen caawa. Koley caawa 7da ilaa 6da war waa ka soo baxaa, ama lacagta ha lagu soo celiyo, reject ha la dhaho, ama wax un hala sameeye. War adi Al-Ittixaad 30 haddaa siisto waa qaadanaya, xitaa haddii waaw dhaha ay diidaan, xitaa 30 haddaa siisto waa qaadanaya. Sacuudi waa ka badan tahay waxaas adi. Shidaalka noo soo baxay kuleeyihiin, anaga lacagta waxa agteena kama ah. Marka taasuna waa taasoo. Bal intaas update caawa, bal warar kaloo soo kordha bal waa arki doonaa. Habeen wanaagsan, muuqaalka xaqiisa la siiyo.